Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kastooda caalamka nagala socotaan. Halkani waa shabakada wararka ee hadhwanaagnews.com. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aanu la yeelan doono Xildhibaan Maxamed Maxamuud Yaasiin oo loo yaqaano Xildhibaan Dheeg, oo kamid a mudanayaasha golaha guurtida Somaliland. Xildhibaan, marka hore kusoo dhawoweyn Radio Hadhwanaag.
Waaya mahadsantahay, aad baa mahadsantahay.
Bal xildhibaan, marka hore waxaad faahfaahin naga siisaayeen xaalka guud ee siyaasadeed ee dalka.
Xaalka guud ee siyaasaddu wallaahi imika wuxuu marayaa meel aad iyo aad xasaasi u ah. Awal dee ha la kala cawcawdo, laakiin qabyaaladii iyo eexdii iyo musuqmaasuqii iyo naf jeclaysigii, qof jeclaysigii ayaa imika cirka inugu maraya. Allah inuga sahle.
Xildhibaan, waxaa jiray waxaad ka mid ahayd xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, waxaa kaloo taageero weyn u ahayd xisbiga Kulmiye. Dhawaan waxaad shacaysay inaad ka baxday xisbiga Kulmiye. Maxaa keenay inaad ka baxday xisbigaas?
Wallaahi in badan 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 baan adkaysanayay oo aan lahaa oday baa tahayee way dhaami doontaa sidanee u kaadi oo bal hadda eeg oo kolba dhinac ugu rog oo kolba dhinac ka eeg oo kolba wax sheeg oo kolba waxu sheeg. Markaa arkay in laga sii darayo oo laga sii fogaanayo un sidii hore ayay ila noqotay inaan dib uga joogsado.
Marka xaal noocii baa lagu sugnaayo adigu kaga baxday xisbiga Kulmiye? Dadweynaha buu faahfaahay.
Anigu waxaan kaga baxay kolka ugu horeysa tii aan shakhsi ahaanteyda markii hore aan ka baxay baa waan sheegay shakhsiyan aniga qof ahaan wax la ii diiday iyo waxaan doonayay oo ka waayo gooni shakhsigayga naftayda waa midna muu jirin, laakiin waxaa jiray saami qaybsiga dadka iyo meeshii wal ee kasta wasaaradii kasta ee aad tagto oo cid goonihu la qorayo, meeshii wal ee qof madax ka yahayba in laga dhigayo dad gaara, meeshii qof madax ka yahayba in la doonayo qof gaara, cid gaara laga dhigo, meeshii shilin ka soo baxayaba in cid gaara la siiyo, hay'addii walee la samaynayaba in cid gaara la siiyo, 10kii qof ee imika cusub ee yimaadaba in magacyo shirkad cusub magacood la siinayo halkaa taga. Marka waxaa weeye markii u dambeysay waxaan u geeyey labada suldaan iyo beesha oo dhan. Waxaa la yidhi intaasaanu kaa warsugaynay markii aad qabsatay waddanka, aad talada dalka la wareegtay, intaasoo nin oo madaxa baanu lahayn. Waxaa loo tiriyey dad ilaa 6, 7, 8 qof quri kama shaqeeyo, agaasimo guud, wasiir ku-xigeen, agaasimo waaxeed, taliye qaybeed, maxaan ku idhahay, xog hayayaal, hal qof beeshii uma shaqeeya la yidhi.
Markaa kabixitaanka aad ka baxday xisbiga Kulmiye ma loo aaneynayaa in beeshaadu ay ka weyday wax yar la xukuumadda?
Ba horta dhegeyso. Dabeedna wuxuu yidhi Allah, odaygu in badan buu nagu qaylinayay, in badan buu waxaa nagala hadlayay, waanu u ballan qaadnay, idinkana waanu idin ballan qaadnay, siifiyada keena. Siifiyadii baa loo keenay.
Yaa idinku uri marka?
Dee madaxweynaha iyo waxaanu la fadhinaa ma cid kale markaa la joogno, waa madaxweynaha iyo wasiir Xirsi iyo haddii beedmaayo iyo xoghayihiisi saddex baa haddii ahay. Marka ballanqaadkii saa ma aha. Anigii baa dabeedna doonay bal hadda inaan sameeyo xil qarsiimo oo aan idhaho war kuwa kaleba wati laynoo shaqaaleeyey, kuwa kaleba wati laynoo shaqaaleeyey. Markaasaan madaarkii wasaaradda alkhaarijiya, madaarka iyo wasaaradda maaliyadda iyo daakhiliyadda iyo madaxtooyada, intaasaan ka doonay in laba laba qof lay qoro oo jaamacad dadkan jaamacadda ka soo baxay dadkii kale loo shaqaalaysiinayo. Dee anigu aniga gurigaygii kuwa malcaamadda intaan ku daray, malcaamadda kuwa intaan ku daray ka qalin jabiyey jaamacadda, malcaamadda quraanta kuwa ka soo saaray ee jaamacadda ka qalin jabiyey ayaa gurigaygii ku shaqala oo ila aabba miyaad waalan tahay oo adeer miyaad waalan tahay, waa maxay dowladdana lamaanaysa uune haddana hal qof aan ku shaqaalaynaynin. Anigoo taa qaba ayaan codsaday in laba laba qof lay shaqaaleeyo. Dhagaha laga furaystay anigoo fadhiya ayaa mucaaridku soo galaayo loo shaqaaleynayay wasaaradaha. Kuwaasaa yidhi horta bay waalan tahay.
Xageed ka waantay? Waxaan oo eexa waad aragtaa, waxaan oo qabyaalada waad aragtaa, sida adiga lagu geeyay waad aragtaa. Dee waxaa dadku ku arkaya inaad nin waalan tahay markaad ummadda caynkaas iyo maamulka caynkaas haddana ammaanto uun, ammaanto uun, ammaanto uun, dabada uun haysa ammaan, daafacda uun, ummaddiina waad ka dhex baxaysaa. Dheegow, waar meesha iskaga tag. Anuu saasaan kaga baxay.
Waa sax. Muddadii aad ammaanaysay xukuumaddeeda muxaafidka ahayd, dhaliilahan iminka sheegaysa ma kuu muuqdin marka hore?
Dee way soo kartay, wax way kiiga muuqmuuqdeen. Maalintaan lahaa madax, maalintaan islahaa ay ugu sii kalifaysay 20-ka kilomitir uu yidhi ilaa bankaan samaynayaa waddada cad, waddadaa markii waxuu samaynayaa, waddadaa samaynaya uu lahaa ee uu iga keenay 20-ka kilomitir beeshu ku weydiisatay haddaad samayso, beeshu xildhibaan ma laha, musharax kale male, madaxweyne ada oo musharaxa ee mid igu yidhi oo dee qaar Garxajis waa sharxayin, ka Garxajis halkii hebel la dhigay buu yaallaa. Maalintaa waxaa iga yeedhsiinayey bal inuu beesha u sameeyo waddada, laakiin wax alla wax ballanqaada oo ka rumoobaya ma jira de wax alla wax ballanqaada oo u rumoobaya oo uu samaynayaaba ma jiro. Midda kale, waxaa filayaa inaan xagga madaxweynuhu inaanu canaanba lahayn oo talaba gacanta ugu jirin baan filaya anugu.
Marka ayay talada gacanta ugu jirtaa basla?
Dee talada waxay ugu jirtaa dad kale oo suuqa baa ka maqmaqashaan.
Waxaa jira dhowaan waxaad xukuumadda ku eedaysay musuqmaasuq aad u baahsan oo aad sheegtay inay musuqmaasuq wado. Musuqmaasuqaasi ma waxaad ku samaysay baaritaan oo caddeyn aad u hayso?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan ku idhi waxaa la hayaa oo horta dalka annagaa meesha joojina haddaanu golayaasha nahay, waayo kol haddaanu jirin hanti dhowro madax bannaan oo madaxweynaha ka madax bannaan oo aanu sidaa maxkamadda sare aanu samayn weynay sharci oo hanti dhowrka ka madax bannaansiinaya madaxweynaha, dembiga waxbaanu ku leenahay, dembiga waxbaanu ku leenahay. Hanti dhowrku waxa weeye nin u shaqeeya madaxtooyada. Halka ninka la doonaya in la eriyo in baa loo diraanaya kaa soo baadh, laakiin ka kale ee kunka doolar qaata, ee naagtiisu gaariga wato, ee isagu gaariga wata, ee inankiisa gaariga wato, ee aqalada dhaadheer dhistay, way arkayaan oo dadkuna wuu arkayaa, annana waanu arkaynaa. Mar baanu isku jiblaynaynaa ilaa dhowr iyo toban nin oo mid waliba uu half million wax ku dhistay oo korkiisa iyo aqalkiisa iyo gabadhiisa ka muuqato ayaan mar baan soo bandhigaynaa.
Muddadeeda ayna ku jirta xukuumaddeeda xisbiga Kulmiyana taageersanayd, madaxweynaha ma kala hadlaysay musuqmaasuqan iyo qabyaaladan iyo waxaan aad ku eedaynayso? Marna ma u gudbisay?
Sheeg ma ahan. Ha, waan u gudbiyey, waan u gudbiyey oo dee waxaan idhi xataa tala ahaan talooyinka aan iga kombyuutarka geliyey waxaa ka mid ahayd, waan kaga bilaabay markii maalintii uu dalka talada la wareegay ayaa waa kii yidhi xisaabi xil male ha la sameeyo. Waa kii guddi sameeyey xisaabi xil male. Xaggana waxaa laga sameynayey shaqaalaha oo la leeyahay halkan mid udub oo halkan sii joogaan ku arkay igu bedela oo lagu bedelayo. Markaa waanu soo galay, waxaan ku idhi aadna waa lagu shidi jiray dee markuu mucaaridka ahaa. Wuu yaabay, indhuhu sidaa igu eegay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Madaxweyne, laba arrin oo keliya kula socdaa, laba talo oo koob kooban sheeg buu yidhi. Waxaan ku idhi, ma maqashay gacan geeljira dib looma maydho? Haa buu yidhi. Intaa iyo intaa maydho, intaa iyo intaa maydho, wixii dambe kaa uskagaynayna ka cesho, laakiin dib ha u noqonin. Gacanta halkaa dambe haysoonan maydh. Ku joogi mayso uduboo qulu ku joogi maysa, waxay kula socon doontaa ilaa maalintaad maaliyadda ka madaxda ahayd. Dib bay u noqonaysaa, horena u socon maysid. Ii kombyuutar garee buu yidhi. Walle wuxuu u yeedhay labtoogiisi buu yidhi, ii qor, ii nood garee. Wuu noodgareeyey. Waxaan ku yidhi talabaad waxa weeye, soo ugumaad imanin xafiisyo qalabaysan oo qurux badan oo kombyuutaryaal ahaa? Shaqaalahaasi xaarkii faqashtay ka xaadheen xafiisyada, exercise book iyo qalin biga bay la fadhiisteen. Waxay ku sugayeen dowlad wanaagsan. Bilaahi caleyk, ha iska siyaasadeen shaqaalaha, yaan lagaa siyaasadeen shaqaalaha. Waa khibrad bay leeyihiin, dowlad wanaagsan bay ku sugayeen. Jarmal qabsaday Somaliland ha noqonine, madaxweyne wanaagsan oo u yimi noqo oo Wasaarad walba waxa u xisbiya wasiirkooda u xisbiya, ha iska siyaasadeen. Ii qor buur taana ilaa maalinta halkaa kaga bilaabay talada waa la waday, waxna lagama qaadin, waxna lagama qaadin.
Waxaa jirta dhowaan in xukuumadda Somaliland waxaa shaacisay inay wareejinayso keydka amaha shidaalka magaalada Berbera. Go'aankaas sidaad u aragtaa?
Waxaan arkaa aad iyo aad baan u bogaadinayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa tallaabada keliyahee loogu malayn karo baarlaman inay yihiin maanta oo wakiil yihiin, dadka wakiil ka yihiin. Waayo waxa weeye
Dhinaca xukuumaddan ka hadlaynaa, dhinaca xukuumaddu.
waxa la bixinayo dadka ka dhexeeya ee la bixinayo hoos dad loola faqay lama siiyo, dad hoos loola faqay lama siiye. Waxaa la yidhaha daasad baa la garaacay, waxaa la yidhahaa waxaa loo tartamaya halkaasi soo tartama. Markaasaa ummad cadaalada loo diraa, markaasaa qof waliba iyo shirkad waliba waxay la soo baxaysay, waxay haysato lacagteeda la qoraa, waxay cilmi u loo dhibiyey cilmi u leedayeen kala la egaa. Laakiin dad hoosta laga soo qortay in la yidhaaho waa lagu wareejinayaa meel, xaaraam Cali weeyaan.
Go'aankan golaha wakiilada iyagoo ma malinaysa inuu hirgeliyo, maadaama imika xukuumaddii ay shaacinaysaba inay kasoo horjeedo go'aankii shalay ee golaha wakiilada Somaliland ku laalin wareejinta amaha shidaalka?
Iyaga impeachment lagu qaadi doona hadday tallaabo qura kusoo qaadaan golaha wakiilada. Impeachmentkii lagala gabanayabaa toos loogu qaadaya markaa hadday tallaabo keliya kusoo qaadaan. Waan maqli xalito wasiir le dhag u joojin mayno, bal ha u joojin waayaa soo socdaan. Markaasaynu sharciga arki doonaa in military meesha haystayeen dee madaxweyne la doorta joogo.
Idinku kala guurtida dhinaciina, in go'aankan golaha wakiilada sidee idin la muuqda?
Dee horta golaha guurta anigu u hadli maayo, shakhsiyan baan u hadlayaa. Golaha guurtidu haddii arrinta markay hor timaado wuu ka fadhiisanayaa, wuu ka doodayaa, wuu eegayaa, waana golaha dee aanu islahayn wuu kasii cadaalad wanaagsan yahay golaha wakiilada. Taa waxaan islahay waa kasii odaysantihiin oo waa kasii waaweyntihiin oo waa kasii de waa uga sii han weynahay halkaa ay ka joogsadeen meel ka adag in laga joogsadaan ka filaya anigu.
Okay, aad iyo aad baa mahadsantay. Kaasi daawadayaal wuxuu ahaa xildhibaan Maxamed Maxamuud Yaasiin oo loo yaqaano Xildhibaan Dheeg oo kamid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo aanu waraysi gaara kula yeelanay magaalada Hargeysa. Waraysiga mid lamid inta ku kulmi doono Cabdirasaaq Good iyo Cabdiraxiin Mawlid Ismaaciil oo dhanka farsamada inoo qablisan oo idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo.